2 sannadood baan torture ku jiray oo ku jiray abuse.
Halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, meel kasta adduunka joogtaa, waa salaamantiin. Bal waxaan ka hadlayaa ninkii Firdhiye oo magaaladii Laasacaanood ahayd jabhaddii bariga xoog ku qabsaday, Siyaad Barroo kalena ku noqday, iyo sida oo kale waxyaabuhu meeshaa ka samaynayo iyo waxyaabaha jira. Waayo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe channel saarto. Waayo, bal waxaad ila daawataan inantaa hadlaysa, ila daawada ee beesha Dhulbahanti ka soo jeeda.
Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray oo ku jiray abuse oo ku jiray hanjabaad oo dowladdaydu intaba igu haysay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa tacadiga iyo dhibaatada iyo waxa uu ku samaynayo, inuu baad magaaladii Laascaanood kaga dhex doonayo Master Firdhiye, oo weliba dadka sheekh isaga dhigaa, sheekh buu isaga dhigaa dadka. Hadduu Muuse Biixi kale ahaan lahaa waa la garan karaa, Ciro oo kale, Faysal Cali Waraabe oo kale, waxa weeye allaahuma salli calaa Maxamed, xataa hadduu ahaan lahaa oo kale Maxamuud Xaashi oo kale, hadduu ahaan lahaa Saciid Cabdullaahi Deni oo kale, waa la garan karaa. Laakiin ninkani sheekh buu baashi ku mateli jiray berigii hore, masaajid tukan jiray, haddana waa ka sidaa u dhaqmaya. Marka inaad aragtaa mana malaynaya tacadiga. Sida oo kale iyagoo gaajo ka cabanayana bayleega.
Marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya.
Iyadana inaad daawateen baan rajaynaya kuwa yaryaraa iyaguna gaajo iyo baahi ka cabanaya. Waad arkaysaa kuwii miidiyaha ka qaylqaylin jirayna iyo askartiina gaajada maaragtay, de waxa weeye waanu gaajoonnaaba ka baxaysaa. Mid kale aan kusii daro, bal waxaad ila daawataa iyadoo nin Dhulbahanti uu leeyahay, waxa weeye haddii aanu Firdhiya soo bixin la mama jirayso jabhadda barigu, khasab waa inuu Firdhiya madaxweyne kaga ahaadaa. Bayla daawada.
Waa in uu soo baxaa Cabdilqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Haddii kale waa la kala tegaya. Intaan Warsangeliba la gaadhin Dhulbahantaa kala tegaya.
Inaad daawateen ayaan iyana rajaynaya. Haddaba Firdhiye sidee waxaan igu hirgelayaan? Horta waxaan isagaa abuuraya, ninkan isagaa la soo hadlay, isagaa kule haddii aan anigu meeshan madaxweyne ka noqon waayo meeshu ma jirayso dadka ku dhe. Isagaa jabhadda barigu inaanay jiraynin waxa uu sheekaynaya. Ninkani muxuu samaynaya? Ninka baaritaan baa ku yara sameeyey. Horta tartan baa jira. Tartankaasi waa tartan de waxa weeye aan tartan caadi aan ahayn, oo waxa weeye waxa meesha sida qaabka loo tartamayo ayaa qaab yaro qaldana, oo nimanka la tartamayaa fara badan. Mar kasta oo nimanka la tartamaya ninka lacagta haysta ee meesha markaa sii haystay oo waxa weeye sii bataana, waa mar kasta oo qofkan meesha saaran uu madaxweyne u sii dhowaado. Waxaa cararaya kii Karaash la odhan jiray, waxaa cararaya mid Shiina iyo waxay yidhaahdaanoo ee waxa weeye madaxweyne ku-xigeen u ah, waxaa cararaya kii iska dhaartayna Khaliif bilaayadaasaa, dhowr baa saa u cararaya, mid kalaa cararaya. Ee kale waxa weeye waxaa kala saaraya xildhibaano, oo dee sidaa doorasho caadiya maaha, waa doorasho qof iyo coda maaha, waa doorasho ay xildhibaanada baarlamaanku ay kala saarayaan, jabhadda barigaa kala saaraysa iyo iyaguna waxay markaa baarlamaanka ay ku sheegayaan. Haddaba waxa weeye baarlamaankii sidee loo soo xulayaa? Baarlamaankii kala saarayey qaabkee loo soo xulayaa? Halka uu dagaalku ka taagan yahay waa halkaa. Baarlamaankii waa baarlamaan ay soo xulayaan odayaal Firdhiyo daacad u ah, waa kuwii lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali waan dilaynaa weeye, kii Jaamac Siyaad weeye, kii ugaadhyahanka weeye, Garaad Ina Soofe weeye. Waa niman u daacad ah Firdhiye ayaa soo xulaya, oo jifo kastoo Dhulbahantaa in baa la siiyey, iyagaa soo xulaya. Maxaa la keenayaa meeshii? Waxaa la keenayaa xildhibaan tusaale ahaan ee qayaadoo kale ah oo u daacada Firdhiya.
Waxaa la keenayaa xildhibaan Jaamac Siyaad oo kale ah oo u daacada Firdhiya. Waxaa la keenayaa xildhibaan nimanka la idhaa Naaleeye Axmed ah oo u daacada Firdhiya. Waxaa la keenayaa xildhibaan Yaxye ah oo u daacada Firdhiya. Baashu waa sidaa, ma ogtahay? Haddaba xildhibaano u daacada Firdhiye iyo niman la tartamayo fara badan iyo federaalkii Soomaaliya Firdhiye wata markay israacaan, maxaa meeshii ka soo baxaya? Waxa meeshii ka soo baxaya Firdhiyow madaxweyne aad tahay ayaa meeshii ka soo baxaysa. Maxaa intaa dheer welibana? Waxa intaa dheer, waxaanay jabhadda barigu ciidamada ku sheegto wuu ka wada saaray wixii uu mucaarid iyo waxa uu tuhmayey, wixii ka hor iman karayey, xataa diidi karayey ee islahaa way dagaalami karaa, wuu ka saaray. Hubabkoodii meelahaasay ku haystaan. Keliya ta imika waa iscumaamad. Waxa socdaa waxa weeye waxa la idhaha iscumaamad, balse ma aha waxa la idhaha tartan. Waxa la idhaha tartan ma aha, mana dhacayso meesha inuu tartan ka dhaco. Waxa socota doorasho xildhibaan kasta Xasan Sheekh lacagtiisa u laabayo. Waxa weeye ninka suldaanka u ah ayuu garaad ba isticmaalay, garaadku lacagtiisa qaadanayo, qof u daacada oo aan xataa ka daba bixi karin waxa weeye lasoo xulayo, baarlamaanka la keenayo, lasoo fadhiisanayo kuwii Dhulbahantaa kale iyaguna meesha yaacyaacayay, la odhanayo raganimadiina isticmaala, xulistu way ka madax bannaan tahay mucaarad iyo muxaafid iyo waxaase. Kadibna uu odhanayaanun uu odhanayo ila ninkan waa u daacad Firdhiya, anigu waxaan codkayga siiyey Firdhiya, anna waxaan codkayga siiyey Firdhiya, anna waxaan codkayga siiyey Firdhiya. Markaa meesha waxa ka dhacaya iscumaamad. Waxa weeye waxa dhibka doorashada lagu sheegayaaba waa sidaa. Laakiin haddii uu iscumaamado iyo haddii uu mid kale soo baxaba, Laascaanood waa Somaliland. Ama iscumaamad ama ha iscumaamadin, ama waxa weeye iska dhaartay ha soo baxo ama cid kale ha soo baxdo, Laascaanood waa Somaliland. Laascaanood sida ay hadda ku socoto waddada xaqay soo raacaysaa, ay ku socoto saansaanta ay ku socoto, insha Allah waynanu arki doonaa. Ama waa la qabsan oo waxa weeye gacantaa lagu dhigi doonaa oo ciidamada Somaliland iyo ciidamada waxa weeye Somaliland taabacsan halkaa joogaa qabsan, ama iyada dhammaantood iska iman doonto. Wixii ka soo kordhana insha Allah waanu eegi doonaa. Waxaasina doorasho ma aha. Waan yaro eegeegay, iltibaas baan ka sameeyey, baaritaan baan ku yaro sameeyey. Iscumaamud waxa la idhahdaa meeshaa ka socda, xaalkeeduna waa iska sidaa.